Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin meel kastood inaga daawanaysaan, waxaan hawada idinka leenahay fiid wanaagsan. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan daawashada qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isgarab taagaan walaalaha Falastiiniyiinta, islamarkaana ay u duceeyaan, maadaama ay xilligani wajahayaan xaalad adag oo dhanka dagaalka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo mudnaan siinaya daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa maanta waxa uu dhiiggiisa u shubay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo ka soo baxay is-hortaag lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka dhawaajiyey in si rasmi ay usoo gabagabeeyeen howlgalkii dhulka hawdka ahaa ee Ciidciid, halkaasi oo isku hor fadhiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale had wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga fiidnimo ku daawan doontaan ee khiyaartan hawada ku wada xiriirnay. U diyaar garoowa qodobada hordhac warkaan idinkugu sheegnay oo aan idiin soo gudbinay iyaga oo faahfaahsan goordhow, insha Allah. Hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal arag wanaagsan. Akhyaartan hawada ku wada xiriirnay idilkiin meel kastood inaga daawanaysaan, halkan sida tooska idinkala soo hadlayn islamarkaana warkeena fiidnimaan idinkaga soo baahinaynaa waa istuudiyaha Rays TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa habeen Khamiisa oo Jimco soo galaysa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 12-ka bisha 10aad sanada 2023. Qodobka ugu horeeyan warkeena ku qaadanayna waxa uu noqonayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhanka iyo dalka Eritrea kasoo laabtay islamarkaana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkiiba mar ay ku yeeshaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulanka golaha wasiirada shir guddoomiye ayaa waxa uu warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana isaga muddooyinkii ugu dambeeyey fariisin uu ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State, isagoona ka dhawaajiyey in guulo waaweyn iyo horumar ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanada ay dagaalada iminka ka socdaan. Warkan waxaa inoo sii dheereynayaa waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay goobjoog ka hayeen golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey dadaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka, isagoona tilmaamay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay muddada uu ku sugnaa Galmudug in halkaas oo kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna sheegay in dagaalka xilligan uu yahay mid fiican, islamarkaana meel xasaasi ah maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay guulaha ay soo hoynayaan, islamarkaana dadaalada nafhurnimada ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilligan ay yihiin kuwo dadaalo dheeri ah muujinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ciidamada waxa uu ku ammaanay dadaalada ay ka wadaan jiidda hore ee dagaalka, isagoona sheegay in dagaalka uu sii socon doono. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu golaha wasiirada faahfaahin ka siiyey safar uu dhowaan ugu ambabaxay dalka Eritrea, wuxuuna caasimada Asmara uu kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaas u jooga koorsooyinka iyo tababarada ciidamada, islamarkaana xilligan ay yihiin kuwo gabagaba ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaas xilligan ay diyaar u yihiin.
Yihiin in naftooda ay u bixiyaan dalkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay ciidamadaas in xilligan ay yihiin kuwo mooralkooda u sareeyo, islamarkaana tababarada uu u socdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligan dalka uu marayo meel xasaasi ah, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo siyaasiyiintaba ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga baaqay in ay isgarab taagaan walaalaha reer Falastiin, kuwaas oo xilligani wajahaya dagaalo ka dhan ah Israa'iil oo toddobaadkanba ka socday qeybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in garab istaag iyo ducaba ay u muujiyaan walaalaha Falastiiniyiinta ah. Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga baaqay kana codsaday inay isgarab istaag u muujiyaan walaalaha reer Falastiin oo xilligani xaalad adag oo dhanka dagaalka wajahaya.
Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan Ilaahay u barino walaalahayna reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo nalkii iyo biyihii iyo korontadii laga gooyey, ee ciqaabta adag la kulmaayo, ee la duqaynaayo, laysu kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysato, Ilaahayna uu guuleeyo Yuhuudda iyo wixii halla hal maaloo kaalmaynaan Ilaahayna uu ka qabto. In Ilaahay loo baryaan rabaa haddii Ilahay ilahay u baridiin, ducadiin Ilaahay waa aqbalayaa. Maxaa yeele Rasuulka wuxuu yihi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yaalayna waa jasad waaxid oo kale waa ilayna. Ida ishtakaa minhu cudwu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Haddii caawa cijo ku xanuunayso, cijo ama il ku xanuunayso ama ifar ku xanuunayso, caawa seexamaysid. Jirka oo dhan waa soo jeedaa. Cijay adaa ay xanuunaysa, gacanta xagga iska dhig, intayda kalena waa seexaa. Suuragal miya? Gacantu xagga haddaad dhigta xataa xanuunkeeda waa ku saamaynayaa. Marka qof dadka muslimiinta dhibaataysan dhibaatadooda inayna saamaysaan rabnaa. Marka aan Ilaahay u barina haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, maanta haddana waa maalintii calanka Soomaaliya, waa 12-kii Oktoobar. Marka iyaduna Soomaalida waa uga duwan tahay maanta. Annaguna si gaara Madaale Foundation halkan ayaa dadka taagta daran ayaa lagu dabiibayaa. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Khayr iyo caafimaadaan idiin rajaynayaa, horumar iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, dalkaynoo degan oo xasiloon oo khawaarijta Ilaahay uu ka guuleeyo, Ilaahayna uu naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay uu baryaa. Dadka masaakiinta ay dhibaataynayaan, ay naafaynayaan kuwa khawaarijtaana Ilaahay u baryayna Ilaahay uu ka dulqaado. Marka Ilaahay baridiisa aan badino, Ilaahayna aan u dhowaano si Ilaahay uu noogu soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo mudnaan gaara siinaya ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu dhiiggiisa u shubay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalada kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kasoo muuqday barta Facebook uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo dhiiggiisa u shubaya ciidamada qalabka sida ee dagaalada kula jira Al-Shabaab. Waxauna arrintani ku dhaqaaqay kadib kulankii golaha wasiirada ee maanta ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona inta badan maanta diiradda lagu saaray kulankaasi guulaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaartay dagaaladii muddooyinka ugu dambeeyey ay kula jirtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrinkani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa garab istaagga ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka, isla markaana goordhow soo gebagabeeyey sida la sheegay wejiga koowaad ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, haatanna ay wajahayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan is-hortaag maanta lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo kusii jeeday magaalada Beedhaba ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa wararkaanu helayn ay sheegayaan in laga reebay diyaarad siday meydka Allaha u naxariistay ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Madlaamey oo ku geeriyooday dalka, islamarkaana lagu waday in lagu aaso dhanka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay u diideen Xildhibaan Balaag inuu ka dego Shaati Gaduud Airport magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya is-hortaag maanta lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, kaasi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in laga reebay diyaarad siday meydka Allaha u raxmadee ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf oo loo garan ogyahay Madlaamey, islamarkaana lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayaa waxaa lagu waramayaa in ay qaraabo dhow ahaayeen marxuumka geeriyooday Allah u raxmade, islamarkaana la sheegay in loo diiday in uu ka dego garoonka Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in amarkani loogu diiday in Baydhabo uu kasoo dego xildhibaanka ayaa waxa uu ka yimid dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo sameeyey xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa islamarkaana ka dhalatay muranka dhanka doorashada. Balaag ayaa ka mid ah xildhibaanada aadka ugu cadcad sida weynna uga soo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana waxa uu qayb weyn ka yahay xubnaha dhaqdhaqaaqyada xooggan ee siyaasadda ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiiru dowlahii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana hore usoo ahaa sanatar ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan ayaa ka hadlay dhacdadani, isaga oo sheegay inuu aad u cambaareynayo falkani lagula dhaqaaqay xildhibaankani Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsan xilli uu ku sii jeeday ka qayb qaadashada aaska meydka ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Madlaamey oo lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoraalkani kooban oo uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waan cambaareynayaa in Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya loo diido in uu tago Baydhaba isaga oo la socday meydka Laaw Raxmad ee ganacsada Madlaamey oo lagu waday in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay ganacsadaha iyo xildhibaanka yihiin qaraabo dhow, ayuu ku yiri qoraalkan uu ku qoray barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebooka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu muuqanaya in uu ka taagan yahay jahawareer siyaasadeed, taasi oo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka oo doonaya in doorasho ay ka dhacda magaalada Baydhabo iyo weliba madaxweynaha haatan xilka ka haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrinkani oo haatan u muuqanaya mid faraha ka sii baxaya, iyada oo mucaaradka loo diiday in ay tagaan Baydhaba kadib go'aano culus oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadani ayaa weli wax war aysa ka soo saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan xildhibaanka hakinta lagu sameeyey, balse isku day aanu sameynay si aanu wax badan ugu ogaano arrinkani ayaanu inoo suuro gelin in aanu helno mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaajiyey in ay soo gebagabeeyeen howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen dhanka dhulka howdka ee Ciidciid, islamarkaana ay fuliyeen howlgalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu barbar taagnaa wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa waxa ay warfidiyeenka u sheegeen in si rasmi ay usoo gabagabeeyeen howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka dhanka dhulka hawdka ee Ciidciid, halkaasi oo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkiin ugu dambeeyey dagaalo aada u xoogan kala hortagayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka.
Taliya Dayax iyo Cabdiraxiin Ciise Cadow oo si wada jir ah ciidanka uga hor hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen guulaha ay soo hoyeen ciidanka, islamarkaana waxay ka dhawaajiyeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Cadowgeenna maanta waa jilicsan yahay, wuuna jabay. Halkan maanta aan taagannahay oo layidhaha Ciidciidka waa deegaan istaraatiiji ah oo ay sahmiyeen oo ay dhufaysi ka qoteen oo aan qof bini'aadan ah meeluu ka geli karo aysan u bannaanayn. Laakiin maanta waxaa caddaata laba arrin. Waxaa caddaata geesinimada ciidankeenna iyo ciidamada deegaanka, geesinimadooda iyo daacadnimadooda iyo kartidooda waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay fulaynimada iyo doqonnimada ay leeyihiin nimanka khawaarijta la yidhaahdo. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Si guud dagaalkan dalka iyo dadka looga xoreynaayo waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka aa gelisay iyo waqtiga aa gelisay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan mahad kale kuu diro. Markii aad Korneel Dayax u soo magacaawda taliyaha ciidanka lugta ee dhulka Soomaaliya, madaxweyne, ma khaldamin, ma gefin, waad waafaqday. Taliyuhu wuxuu mudan yahay maanta halkan in lagu siiyo biladgeesi, halkan in lagu dallacsiiyo uu mudan yahay.
Ilaahay baa mahadle. Deegaankii maanta Ciidciidka oo ahaa dhufays weyn ay nimanka argixisada meeshaan ku lahaayeen waa xoroobay. Marka Ilaahay aasaan u mahad celinaynaa, awooddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga in inoo ballan haddii Ilaahay idmo. Waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaloo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiinna ilaashada iyo niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha keenayna idinka degin. Waxaan leenahay, ilaashada deegaankiinna, hubkiinna qaata, dagaalama, iska cesha nimankan mar dambe saysa ugu soo noqon deegaamadan.
Waxaan rabaa, Shabaabow, dalkan dirisna nagalama hidin, soohinana lama lihidiin, war xoolanna nagama dhexeeyaan, dadna nagama dhexeeyo, dalna nagama dhexeeyo, magacna ma lihidiin. Dadaan sumad lahayn oon magac lahayn dalka Soomaaliya inuu dhibaato ka geystana la aqbali maayo. Dowladda Soomaaliyana aqbali mayso, dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Warna dhaafa oo haddaad diin beena sheegaysiin, ummadda Soomaaliyeed waydin nacday ee naga taga. War anaka shacabaan nahay, anaga afka shacabkan ku hadlaa, dhaqanaan nahay. Shabaab iyo anuku waa isdaynay, waana isnacna.
Waa hagaag. Guud ahaan akhyaartaan hawada ku wada xidhiidhnay, qodob wareedkaasi ayaa warkayaga fiidnimo u dambeeyey. Warka waxaa soo saaray Cabdirashiid Maxamed Sandheere, anigoo Cabdulqaadir Akiil halkan ayna idinkaga soo jeedinayay. Akhyaartaan hawada ku wada xidhiidhnay, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga fiidnimo. Warka muddadii uu socday dhanka iyo farsamada waxaa ka qaaweynaysay Sumayo. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doonana, khiyaarta aan hawada ku wada xidhiidhna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.